Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa laba qodob. Labada qodob aynu kaga hadlaynaa waxaa weeye hambalyo iyo bogaadin aynu u dirayno ciidamada geesiyaasha macawisleyda reer Hiiraan ama Daraawiishta Hiiraan. Waxa weeye qodobka kalena waxa weeye Axmed Macalin Fiqi oo maanta hadlay oo maxaa ku dhaleeceeyey waxa weeye mucaaradka, ayaynu kelmad odhanaynaa isagana. Marka sii gudbiya oo meelo dhaadheer geeya. Haddaynu ku horeyno ciidamada geesiyaasha ah ee macawisleyda ah ama Daraawiishta waxa weye reer Hiiraan, waxaan leenahay hambalyo baan idin leenahay, guulaysta baan idin leenahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa intii ku dhimatay waxa weye halganka muddada aad ku jirteen 3da sano iyo ka badanba ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantoodba shuhado u qoro, intii ku dhaawacantayna Ilaahay uu boogadhayo oo uu bogsiiyo dhammaanteed. Idinkana waxa weye maxaa kule inta halgamaysana waxaa leeyahay Ilaahay guusha ha usii siyaadiyo oo mid joogto ah sida aad haddaba aad u guulaysanaysaan. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin joogteeyo weligeena yaaliinba. Guushaasi walaalayaal waa guul taariikh ah, waa guul ka imanaysa quluub qalbiyo nadiif ah, waa guul ka imanayso qalbiyo geesiya ah oo kalsooni ay ka buuxdo, oo waxa weeye wadaniyadii ay ka buuxdo, oo daljacayl uu ka buuxo, oo diinjacayl uu ka buuxo, oo damiir wanaagsani ka buuxo bay ka soo fulaysaa geesinimadini. Geesinimadu wax iska imaanaya maaha, waana sidaan sheegayna waa mid taariikh ahoo reer waxa weeye maxaa ku dhahda Hiiraan State ama reer Hiiraan waxay taariikh u leeyihiin, halgan bay taariikh u leeyihiinoo gumaysigii bay ku suntanaayeen, la dagaalankiisii Daraawiishtii bay ka mid ahaayeen. Iminkana waxa weye maxaa ku dhahday boqolguuradii bay joogaan, halkiibay halgankii ka magaranaysaa ka wadaan. Waxaan leeyahay Allaha idin xifdiyo, Allaha idin barakeeyo, wiilashiina, gabdhihiina, odayadiina, dhaqankiina, culimadiina, waxgaradkiina, dhammaantiinba Ilaahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Guulahaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo. Ummadda Soomaaliyeedna way idin garab taagan tahay mar walba. Waxa weeye maxaa ku dhaha ama ha idinka aamuso ama ha idinla hadasho, waxa weeye maxaa ku dhaha inta aamusanayna qalbigay magaranaysaa idinkala jiraan. Guulaysta baan idin leeyahay mar walba. Intaa ka bacdi waxaan rabaa Axmed Macalin Fiqi kelmad inaan idhaahdo. Kelmadda marka hore Axmed Macalin Fiqi waan bogaadinayaa. Marka hore waxaan ku bogaadinayaa, Soomaalida waxay tiraa gaal dil gartisanasi. Anagu kolley markii hore mucaarad baan isku ahayn oo dowladdii uu isagu mucaaradka ku ahaa baan anigana taageersanaa, laakiin waxaan qirayaa intaan mucaaradka u gudbin, waxaan qirayaa Axmed Macalin Fiqi inuu yahay joker waxa weeye ka dhex muuqda dowladdan uu ku dhex jiro, dowladdan uu hadda wasiirka ka yahay, inuu yahay ninka keliya ee meesha uu joogo waxa weeye runtii maxaa kula ka soo dhalaali kara. Waxa weeye maxaa kula runtii aad iyo aad iyo aad baan qodobka ugu bogaadinaya ee ka dhex muuqda dowladnimada hadda uu Xasan Sheekh u hogaamiyo iyo ra-iisul wasaare Xamseba, jokerka ka dhex muuqda inuu yahay Axmed Macalin Fiqi. Arrintaa waan ku bogaadinaya. Arrintaan uga soo horjeedaa waxa weeye maxaa ku dhahday aan rabaa inaan weydiiyo horta marka hore Axmed Macalin Fiqi, dhaliisha ciidamada loo soo jeediyey, dhaliisha horta dowladaadaa leh Axmed Macalin Fiqi ow. Shalayna adigoo mucaarada iska daa, waxa weye maxaa ku dhaha hadda magaranaysa Al-Shabaab meela magaranaysa Xamar ka baxsan baaba lagula dagaalamayaaye, laakiin waxa weye iyagoo ay Xamar joogaan oo ay hoteelada qarxinayaan oo suuqyada qarxinayaan ayaad waxa weye maxaa ku dhaha aad ka garab dagaalamayseen oo aad taageerayseen oo aad kacdoon ama mudaharaad aad ka dhinac mudaharaadayseen oo waxa weeye aad ciidamo u samaysateen oo aad waxa weeye maxaan ku idhahdaye madaxtooyada aad u daadanayseen oo aad lahaydeen Farmaajo soo bax, ninka ugu dhiiranaa ee ugu magaranaysa adigu ahaa ugu adkaa ee madaxtooyada is hortaagi jiray. Sawiradaadii baa la hayaa, codadkaagii baa la hayaa. Markii dambe aad waxa weye Galmudug tagtayna eed maxaa ku dhahday aad ka ahayd wasiirka arrimaha gudahana, waxa weeye maxaa ku dhahday dhagaro badan baad lagu tiriyaa runtii iyo shirqoollo badan. Marka waxaan ku leeyahay mucaaradadu waa tii shalay, mucaaradada maanta lagu mucaaraday waa tii aad shalay ahayd. Haddaad adigu aad mooday inay tahay mucaaradadu xaq aad kaligaa leedahay, adeer xaq aad kaligaa leedahay maayo, waa xaq ay dadku kula leeyihiin. Si aad adigu markaad magaranaysa aad shalay Muqdisho aad uga mudaharaadaysay, sidaad waxa weeye maxaa ku dhahday adigoo magaranaysa maamul ka tirsan maamulka aad u manjaxaabinaysay oo waxa weeye aad u kala qaybinaysay dadkiisa, adeer waxaas waa wax aynu ognahay wey. Waxaan se ku ilaawayaa runtii waxyaabahaas oo dhan shaqada aad hadda hayso. Waan rajaynayaa.
Tusaale haddaan ku siiyo, maxaa ku dhaha ciidamada, halka ciidamada la leeyahay waxa weye ciidamada waa la burburiyey, ciidamada in la burburiyey oo moralkooda la dilay oo dowladdaadu ay disho wax saxa wey, waa wax saxa wey, waa waxay u baahan tahay inaad adigu dhisi doontana. Waan ku rajo weynay, waana magaranaysa aad iyo aadna waan kugu bogaadinaya. Ayaamaha joogtayna isbeddel inuu muuqdo waan dareemaya runtii, laakiin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo ciidamadii dhismayey ee cirkaa marayey ee Gorgor lahaa ee Harimcad lahaa ee Danab lahaa ee sida qoraxda u muuqday, ciidamadii faraha badnaa ee Eritrea jiray ee aad ku andacoon jirteen inay Etoobiya dagaal ka galeen oo ay waxa weye maxaa ku dhahdaayey magarasa ka garab dagaalameen Abiy Axmed, ee aad waxa weeye maxaa ku dhahda waddanka lagu soo celiyey, ciidamadii xaggaad geyseen? Ciidamadii xaggaad geyseen? Idinkaa laydin weydiinayaa. Waa su-aal da'weyn, Axmed Macalin Fiqi, idinkaa la doonaya inaad ka jawaabtaan. Waxaan kaloo aan rabaa, Axmed Macalin Fiqiow, ciidamada meesha aad ka dhaawacdeen waxa weeye oo aad moralkooda ka jabiseen Macawisley, ciidamadii 20-ka sannadood ka badan lasoo magaranaysa lasoo tababarayey ee waxa weye maxaa ku dhaha lasoo diyaarinayey, koob 25 sano oo ay dowladnimadani jirtay, ciidamadii intaa la biirinayey, waxaad tidhaahdeen madax Macawisley ha ka dhinac dagaalanto. Idinka ayaa ihaanaystay ciidamada, idinka ayaa moral jabiyey, idinka weeye kuwa ciidamada moral jabiyey, because dad intaas wal training ah oo intaasoo sano lagu soo tabcayey oo intaasoo sano training soo gelayay ayaad waxaad tirahdeen Macawisley ha ka dhinac dagaalanto. Ya idinka yaad ku eedeysaan? Yaad ku eedeysaan? Xuquuqdoodii baad dayacdeen. Hogaamiyaal aan magaranaysaa iyo magaranaysaa wasiiro aan khibradu lahayn wax haba yaraatee military daacadna ka ahayn ayaad waxa weeye u dhiibteen. Waa laydinkula xisaabtamayaa, runtana waa laydiin sheegayaa. Waxaana rajaynayaa arrintaas wixii aad ka gaabiseen, ama magaranaysaa ciidamada ha noqoto, ama maxaan ku idhahdaayey magaranaysaa maxaan ku idhahdaa dastuurka ha noqoto, ama qaabka aad dowladnimada u maamulaysaan iyo maamul goboleedyada sidaan aad u baabiisaan ha noqoto, waa laydinkula xisaabtamaya. Sidaad idinkuba shalayto beenta iyo runta aad isugu darayseen, maanta idinkana waxa weeye been laydiin sheeg maayo, laakiin run baa laydiin sheegayaa. Waa inaad xamishaan baan rajaynayaa. Adiga, madaxweynahaaga, ra-iisul wasaarahaaga, dhammaantiinba waa inaad xamishaan insha Allah warqadda. Waana ku salaamaya Axmed Macalin Fiqi, insha Allah bismillahi kariim. Guulna waan kuu rajaynaya, guulna waan kuu rajaynaya oo ballanqaadyada aad samaysay iyo waxa weeye inaad dalka ka xoreynayso Al-Shabaab waan rajaynayaa, waayo active waan ma garanaysaa, waan kuu rajaynayaa. Wixii wanaagsanna waa kuu garab taaganahay, wixii qaladana waa kuu sheegayaa. Aad iyo aad baan hala sii gudbiya barnaamijka Axmed Macalin Fiqina hala gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.